بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iskale iskugu kaaya keena meeshaan. Min nicam illaahi subxaana watacaala waxaa ka mid ah in maanta anagoo caafimaad qabna aan soo gaarnay bishii Ramadaan, ayadoo ay nooga dhiman tahay maalmo. Ilaahay baa taa mahaddeeda iska leh. Dad badan oo bishii hore joogin baan maanta anaguna aan noolnahay oo ku haminaya inay bisha Ramadaan ay gaari doonaan iyo sanadaha soo socdaba. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaad arkaysaa inuu adiga waqti badan uu ku siinayo. Subax walbe waa waqti lagu cusboonaysiinayo noloshaada oo lagu leeyahay istiqaamo la imow. Maalmaha Ramadaan nooga dhiman waa maalmo kooban, maalmahaasoo u baahan in lagu aqbalo ama lagu soo dhaweeyo bisha Ramadaan reynreyn iyo farxad. Qofka muslimkaana ay u tahay jaanis uu kaga faa-iideysanayo waxyaalihii zallaadkii ka dhacay. Bishaani waa bishii naxariista, maqfirada Ilaahay inuu dad badan naarta addoommadiisa uga xoreynayo. Qofka mu'minka marka istiqbaalaadka waxyaalo badan baa laga soo hadlay, laakiin qofka si uu kusoo dhaweynaya bisha Ramadaan hal mowduuc baan focus ka saareynaa oo ah inaan mowduucaasi aan kaga faa-iideysano, inay tahay Ilaahay subxaana watacaala atowba, inuu qofku la yimaado noqosho tiro badan Ilaahay subxaana watacaalana inuu u laabto. Ilaahay in loo laabanayo laa shaka, qofka markuu dhinto inuu Ilaahay u laabanayo waa mid xaqiiqo ah, lianna Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wax badan uu kaga sheegay rujuuca ila Allahi subxaana watacaala, maalintuu qofka dhinto inuu Ilaahay u laabanayo. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalmahaas waa maalinta qiyaamo Ilaahay ka hadlaya, aayaad badan uu uga hadlay rujuuca, ay mar walba uu isku xiray Ilaahay subxaana watacaala jiritaankiisa uu noogu cadaynaya, isagoo ka hadlay fii siyaaq markii lagaga hadlayo qofka mu'minka ah inuu dareemo tafakur fii aayaat illaah. Wax badan markuu kaga hadlayo samaawaadka, markuu ka hadlayo, mar walba wuxuu kusoo gabagabeynaya wa ilayhi turjacuun, Ilaahay xaggiisa laidiin celinaya. Noqoshada Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha caddaynaya ay ka mid tahay geerida. Kow waxaa ka mid ah aayaadka caddaynaya qofku markuu dhinto xagee buu aadaya? Ilaahay buu u laabanayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Ilahay wuxuu leeyahay xaggiina, xaggaygaa laydiin soo celinaya. Waxaa kaloo ka mid ah kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Sidoo kale maalmahaas qofku markuu dhinto inuu xag Alla tagayo. Rujuucaas ayadoo xaqiiqo ay tahay, haddana waxaa laga rabaa qofka markuu nool yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala u toobad keeno oo Ilaahay subxaana watacaala u laabto, khaasatan markii mawaasimta lasoo gaaro. Qofka mu'minka ama muslimka waa qof iska waxyaalo badan ku xiriiraan, waxaa ku xiriiro mashaaqil badan adduunkiiyo aakhiru zamaan lagu jiro, qofka wuxuu ku mashquulsan yahay uusan garanaynin. Marka waxaa laga rabaa inuu dareemo inay ahmiyad ay leedahay toobadu ay leedahay. Qofka mar walba adigoo lagaa raba inaad toobad keentid, haddana maalmaha ayaamu shahr Ramadaan inay ka duwan tahay daqiiqad walba iyo saacad walba oo kusoo mara ama kuu imaan doona inay ka duwan tahay maalmaha kale. Ilaahay subxaana watacaala markuu kaga hadlayay toobadda dadka dembiyada badan sameeya ama macaasida ku dhex jira, muxuu dhahay? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu algafuuru raxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. Mar walba waxaa lagu xasuusinaya Ilaahay subxaana watacaala inaad u toobad keentid, inaad ogaatid Ilaahay inaad la kulmi doontid, in tajdiid niya aad samaysid, niyadaada inay soo cusboonaato, oo wax walba waxaa laga rabaa inaad niyaddii goysid, casmu niyada. Marka maxaa la imaan kartaa? Qofka waxaa laga rabaa toobadda inuu mar walba istikfaarta badiyo, Ilaahay subxaana watacaala uu toobadda weydiisto, in aad ku xisaabtantid maalmahan bilaabanaya inay tahay maalmihii ugu khayrka badnaa oo Ilaahay uu noo keenay, uu kaga hadlayay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Maalmo kooban inay tahay, maalmahaas la rabo qofku inuu kaga faa-iideysto, inuu dib noloshiisa usoo dhiso oo usoo bilaabo oo niyadda hagaajiyo.
Waxa ugu muhiimsanoo la hagaajinayna waa niyadda. Niyadda iyo qalbiga qofka inuu casmi iyo casiimo uu la yimaado qofka muslimka ah, lianna 11 bilood baan kusoo jirnay. Qofku sata dheer uu iska sata dheeraystay wax badana. Waxaa laga yaabaa acmaala inaada qabanin, inay mataqaanaa ay axwaalihii oo dhan, xaalaadkii adduunka iyo mashaaqisha ay kugu bateen. Laakiin waxaa lagaa rabaa maalmaha bisha Ramadaan istiqbaal in lagaa helo, inay niyadaadu hagaagsan tahay. Walihaada niyadda waxa aan laga qabanin, qofka hadduu iska qabto way kusii cuslaanaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay wuxuu dhahay: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqatun, idaa saluxat saluxa aljasadu kullu." Qalbiga iyo jirka waxaa ku dhex jira mudqo hilib ah, cad yaroo hilib ah. Hadday meeshaasi hagaagto, jirkao dhan wuu hagaagsanaanaya. Jirku haddii towbadda loo soo hagaajiyo, uu Ilaahay qofku u noqdo, qof cusub oo kale wuu noqonaya. Marka waxaa dadka markii la fiirinaya bisha Ramadaan saddex unbaa loo qaybiyaa. Qof iska qaba ee hawsha u ahaydo bil Ramadaan baa soo socota ka caadatii, yacni dadku way soomaan, iska soom. Qofkaas waxaa laga yaabaa wax badan inuusan ka kororsan bishii Ramadaan, oo laga yaaba inuu tuko, inuusan niyaddii uusan hagaajinin ama uusan go-aansanin inuu mataqaana ay u tahay bil raxmo, ay tahay maqfiro, in naarta laga xoreynayo. Waxyaalahaasoo dhan intuu dib iska dhigto inuu dhaho dadkiibaa soomana, bisha waajib bay ku tahay, iska soom, dadkiibaa tukanaya, iska tuko, inay ka tahay caado ay u noqotay. Marka qofkaas waxaa lagu leeyahay noloshiisa wax badan saameyn kuma lahan, lianna waxaaba laga yaabaa markii horeba isagoo qaflo ku jira inay Ramadaan uu soo galay. Qofna waa qof cagsigiisa, qof waxaa weeye asna aanba ogeynba inay bil Ramadaan soo gashay. Waxaa qofkaasoo dhan bisha Ramadaan wuxuu ku dhammaynaya isagoo jiifa. Waa dadkan kusoo jeeda musalsalaadka, maxaa lahaa, miidiyaha, waxyaalahaasoo dhan. Noloshiisi dhan wuxuu ku dhamaysanaya inuu maalin habeenkii dhanna soo jeedo, laga yaabo inuu salaad aadinin, maalinta dhanna uu jiifo, cibaadadii ay ku dhaafto. Keliya muxuu maqlay? Waa sooman tahay, soon. Marka soonkii waxaa laga yaabaa salaadii duhur inay kaga tagto, casar kaga tago, maqrib uu soo kaco. Qofkaasi waa qofka ku cuslaada oo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu kaga hadlay Jibriil uu dhahay qof saddex qof oo Ilaahay intuu aamiin ugu yiri aan loo dambi, waxaa ka mid ahaa qof intuu bisha Ramadaan usoo galo aan loo dambi dhaafin. Waa qof habeenkiisii oo dhanna howlo kale ku jeeday, layfaf inuu ku jiro, musalsalaad, miidiyaha, maxaa maanta la kariyaa, yacni noloshii o dhanba ee la mid tahay 11-ka bilood oo soo martoo kale ay la noqoto. Qofkaasina waa qof Ilaahay xaalkiisa ogyahay, toobad iyo Ilaahay subxaana watacaala inuu waafajiyo maahan inay adkaataba inuu mataqaanaa uu bishii Ramadaan uu ka faa-iideysto. Qofna waa qofka saddexaad oo labadaa cagsi ku ahoo, waa qofka dareema inay bisha Ramadaan soo socoto, niyad la wanaagsan la yimaado. Walihaada culimmadu waxay ku leeyihiin qofka hadduu niyadda uu casmi uu la yimaado, uu go-aan ay ka tahay towbadda iyo acmaasha inuu qabanayo, xataa hadduu dhinto ama xanuun ku yimaado, niyadda ajarkeedii baa la siiya. Waana aragnay xasanaadka Ilaahi subxana watacaala. Marka qofka markuu xasana hamiyo, uu xasanadaas uu sameeyo, ajar buu leeyahay. Laakiin hadduu intuu niyaddii ka goosto aysan u suurtageli weydo, in asna ajarkeeda la siinayo. Marka qofkaani markuu Ramadaan soo dhowaa uunbuu soo dhaweeyey, istiqbaal wanaagsan buu kusoo dhaweeyey, kumuusan mashquul inuu cuntooyin magaalada kasoo gado, guri qurxiyo, roog bedelo, oo sida hadda gabdhaha haysta bil Ramadaan baa la gelaya, waa ka magaalada dhan maacuunkii baa la iibin, raashinkii baa la gadaya, gurigii baa la bedelaya. Waxaasoo dhan wax loo baahan yahay maha. Qofka waxaa weeye saad gurigaaga ugu baahan yahay inaad alaab iyo maacuun iyo hawl usoo gadid, buu qalbigaagana wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo oo qalbiga la nadiifiyo. Maxaana lagu nadiifinaya? Kow waxa qofku inuu Ilaahay subxaana watacaala u noqdo, lianna xataa haddayse dembiyadaadu ay yaraayeen, Ilaahay baaba garanaysaa u dembiyarnahay, haddana waxaa laga yaabaa qafladaadu inay badnayd oo acmaal saalixa aadan la imaan jirin. Acmaashaas saalixadaha ah iyo qafladii badnayd oo kugu jirtay, waxaa laga rabaa qofka inuu toobo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Qofku inuu dareensan yahay inuu ahaa qof mataqaanaa gaf badan ama qof qaflad ku jira ama aan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku faraliyeen aan si fiican u qabanin. Marka waa qofka saddexaad waxaa qofka intuu dhexda usoo xirto bisha Ramadaan soo dhaweeya, see Ilaahay subxaana watacaala ku raaligelisaa, maxaad samaysaa, acmaasha u go-an tahay bishaasi wuxuu qaban lahaa 30-ka beriba hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Qofkaasina waa qofka laga dareemo aathaarka jirkiisa, laga dareemo acmaashiisa, isbedel badan baa ku yimaada. Marka saddexdaa qof si u kala duwan yihiin bisha Ramadaan, saddexdaba waa saddex macruuf ah oo qofku intaba laga yaabo inay kusoo maraan, ama adigiiba intiiba aad ku sifaysnaatay bilaha dhan sanawaadka ku dhaafay oo kale inaad iska soomi jirtay, ama inaad go-aansato inaad hadda wax iska bedeshid noloshaada, ama inaadan ogeynba inuu Ramadaan soo galayba, aa qaafil ka tahayba, oo dadkaasoo aad aan soomayn iyo inaad soonto. Waxaaba laga yaaba xataa qofku inuusan soomininba, salaadna warkeedaba daa, habeenkii dhanna howlo kale uu kusoo jeedo.
Bisha Ramadaan marka waa bil ka duwan bilaha kale. Waa qofka muslimka ah, siiba ummatu Muxamed, maadaama acmaartooda iyo ay yaryihiin, waqtiyar ay noolaanayaan, Ilaahay subxaana watacaala bishaas waxyaalo badan buu u sahlay inay sameeyaan. Inuu qofkii niyad wanaagsan la yimaado kow, inuu soonkii soomo oo bil walba habeen walba niyeysto, qiyaamu leylkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah sadaqaadkii, zakadii, waxyaalahaasoo dhan oo qofka muslimka ah jaanisyo badan uu helayo oo hadhowto markuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka aqbala camalkiina waxaas oo dhan oo loo labalaabayo. Marka bisha Ramadaan waxyaalahan kusoo dhaweynana, maadaama ay toobo ay tahay, towbadana ay tahay min maxaa la dhahaa sunan alambiyaa ay tahay, nebiyada Ilaahi subxaana watacaala kurti mar ka wada sheekeynay inay yihiin dad Ilaahay u laabasho badan, Ilaahay caabuda. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo dembigiisii hore kii dambeba dhaafay la dhaafay ba wuxuu dhihi jiray: maalinta waxaa la imaadaa 100 jeer baan Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf aan ula imaada, Ilaahay astaqfirullah, Ilaah ii dembi dhaaf aan dhaha. Wax kale maha, qofka waxaa laga yaabaa inaad waxyaalihii mubaaxa ahaa oo bannaanaa inaad ku mashquusho, markaas aad laga yaababa inaad istikfaar aadan la imaanin, salaadihii sunnooyinka ku dhaafaan, kii waajibka qiilqiil uu galo keliya. Marka macaasida keliya maahan, waxaa laga rabaa qofka muslimka ah inuu Ilaahay subxaana watacaala towbadan uu sameynayo inuu kaga faa-iideysto, wataaniyanna uu go-aansado, niyad wanaagsanna uu la yimaado. Midda saddexaadna nicmo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ee tahayo Ilaahay subxaana watacaala lowla aadan soo gaarinin ama hadduu ku gaarsiiyaba inaad wax badan aada uga faa-iideysan kartid, adigoo caafimaad qaba oo saxiix ah oo maanta aanan marad sariir la saarnayn oo xanuunsanayn, adigoo maanta awoodo oo qof muslim oo aada gaal aadan ahayn. Ilaahay maanta hadduu kusoo gaarsiiyo bisha Ramadaan, inaa niyadaada Ilaahay subxaana watacaala xusnu danni billaahi aad la timaadid, niyad wanaagsan Ilaahay aad kusoo qaabishid bisha Ramadaan, ay mataqaanaa farxad kusoo dhaweysid, aada ogaatid inay tahay jaanis labaad oo lagu siinayo oo berri hadday dhacdo aadan helaynin, oo haddii berri aad dhimatid oo maanta geeri ay kugu timaado, ama Ilaahay maskaxda maanta Ilaahay ku tagsiiba, Ilaahay kuuma keenay, ama xanuun sariirta aad kala kici weyd uu kugu yimaado, jaaniskaas qof kale in la siiyo, adiga aan lagu siinin. Marka dadku intay yar yihiin, ay dhalinyaro ay yihiin, qofka inuu kaga faa-iideysto bisha Ramadaan, ay faa-iidadaas ay ula taagnaado, waa waxyaalaha ay loo baahan yahay. Bisha Ramadaan markaan ahmiyaddeena aan aragnay, qofka laga rabo acmaal wanaagsan inuu la yimaado, towbo saadiqa inuu la yimaado, inuu soo dhaweeyo, in mataqaan 30-kaas beri ay u xisaabsan tahay daqiiqad walba iyo waqti badan uu qabanayo. Waxyaalaha laga rabo inuu qofka ugu kaalmeynayo inuu toobadii la yimaado Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka mid ah: kow, qofka inuu horta ogaado in Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ay waasic tahay. Ilaahay markuu kaga hadlayay, mar kasta uu cadaab uu ka hadla, haddana jannuu ka hadlaa. Ilaahay raxmo waasica buu leeyahay, waraxmatii wasicat kulla shay buu leeyahay. Marka qofka horta inaad xusnu danni billaahi aad la timaadid, Ilaahay malo wanaagsanna aad ka malaysatid. Midda labaadna ay tahay Ilaahay subxaana watacaala waxaasoo makhluuqaada abuuray, lagaba yaababa dadka muslimiinta maanta caalamka saaran inay saddex meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah inuu muslim yahay, inta kalena ay caasinaya, Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa ay adduunka ku nool yihiin. Marka maxaa kugu kaalmeynaya inaa Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeentid? Kow maxaa weeye? Inaa naxariistaas aad dareentid, inaa istishcaar la timaadid, qof muslimaa tahay, mu'min ah, inaadan ka quusanin. Oo maanta dadka raxmadda Ilaahay ka quusta waan aragnay gaaladu say u tacaamulayaan, ama qofka muslimka ah oo dambiyo badan intuu la yimaado ama nolosha ciriiri ku noqoto inuuba khaatimadaba ka halowdaba. Waxaa arkaysa, waxaa maqlaysa hebel dabaq buu iska soo tuuray, wuu isdaldalay, sun buu cabay. Maxaa ku keenay qofkaasoo kale? Waxaa ku keenay wuxuu u badan tahay inuu Ilaahay suu danni ka malaystay, male xun inaa Ilaahay ka malaystid waa waxyaalaha aadka u xun oo qofku shaydaanku uu ku tartargeliyey inuu qofkaasi nolosha dhan ka quusto, kabacdina uu isdhaho maxaa adduunkan ka nooshahay, inaa isdishid. Marka inaad toobad saadiqa la timaadid oo Ilaahay subxaana watacaala u laabatid, kan waxaa ka ah inaad ogaatid Ilaahay inuu naxariista raxiim uu yahay. Nabi cibaadii inii ana alghafuuru raxiim, Ilaahay intaasuu dhahay inuu Ilaahay qafuur raxiim yahay. Marka dambena wa ana cadaabii huwa alcadaab alaliim. Qofkii kibiri idabdarre la yimaada, laakiin mar walba inuu yahay gaal iyo muslim mid u naxariisto, oo maanta lowlaa Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa aysan jirinin, gaal hal koobiya inuusan adduunka ka cabeen. Marka aayaadka caddaynaya waqul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadayda kuwa xadgudbayo, laa taqnaduu min raxmat illahi, naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Dembi kasta aa gashay, khalad kastoo kaaga dhacay, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u taago, asagaa kugu kaalmeynaya. Bal Ilaahay subxaana watacaala qofka usoo laabta, lilaahi ashaddu farxan. Xadiiskii towbada ka hadlayay, Ilaahay wuxuu kaga farxad badan yahay qof intay hashi uu watay meel cidlaa intuu uga tegay ay kaga dhuntay cuntadiisii, wax walba u saarnaayeen, Meel dhul ah oo aan geed lahayn oo aan guri lahayn oo dad taagnayn, waxba cidna aan joogin, intay hashaas ay kaga luntay, Ilaahay subxaana watacaala uu soo celiyey oo farxad daraaddeed uu yidhi, ereyguu dhahaya: "Ilaahay, adiga addoonkayga, anna rabbigaaba." Farxad daraaddeed qofka uga timi. Waa dareemi kartaa qof waxba ammaanta mucsura oo dariiq cidlaa taagan oo laga yaabo inuu gaari meel kaaga jabo, rafaadka ku qabsaday, haddii gurmad Ilaahay ku keeno saa u farxaysid, Ilaahay saasuu kaga sii farxad badanya. Marka qofka inuusan dembi kasta aa gashid, Ilaahay subxaana watacaala inaad kaga toobad keentid, wakhaasatan xilligan aan joogan aan taaganahay, xilli aada u adkaatay oo dadkii ay ku adag tahayba, xataa xuskii Ilaahay baa nugu adkaaday, waxaa nugu adkaaday hawadii iyo shahawaadkii baa nugu batay. Qofkii maanta dhan wuxuu daba taagan yahayba waxaa maalaa yacni ah oo taleefonka ugu horeeya maanta dhan taleefonku dhex jiro, hadda meel bay gelaysa, hadda wixii o dhan. Marka macaasidii o dhan baa wax fiican nala noqday. Waxaaba laga yaaba wax wanaaga markaa aragtidba inaad la yaabto, tiraado waxaana adduunka ma saarnaayo, munkaraadka nagu batay darteed. Marka addoonku hadduu dembiye badan sameeyo oo israaf uu la yimaado, waxaa laga yaabaa Ilaahi subxana watacaala inuu uga laabto taqsiirkiisa iyo waxyaalaha uu gafayo o dhanna Ilaahi subxaana watacaala inuu uga toobadkeeno. Waxyaalaha kugu kaalmeynaya inaad Ilaahi subxaana watacaala aad toobad saadiqa aad la timaadid, aad kusoo dhaweysid bisha Ramadaan, waxaa ka mid ah qofka inuu soo aqbalo oo yimaado meelaha dikriga Ilaahi subxaana watacaala lagu hayo, hadday tahay culumu sharciya meelaha lagu barto ama cilmiga ama masaajidii, waxyaalihii oo dhan inuu qofku iqbaal laga helo uu yimaado. 11-kii bilooda gurigaa ku mashquulsanayd, meelahaas maalayacniga aad la taagnayd, bishaas Ramadaan inaad iga faa'iidaystid, inaad masaajida timaadid, meelaha khayrka lagu haya aad timaadid, si aad uga faa'iidaystid dadkaas iyo waxay sheegayaan iyo dikriga Ilaahi subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu ka sheegay markuu ka hadlayay culammada: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa," buu dhahay. Waxa Ilaahay subxaana watacaala uun ka cabsada dadka culummada ah. Culimmadana keliya uun maahan, cabsida ay la yimaadeen waxaa weeye Ilaahay bay garteen xaqa almacrifa. Qofku markuu wax walba xaqiiqadiisa uu ogaado, cabsida Ilaahay baa u siyaadaysa, raqabo iyo jacayl Ilaahay subxaana watacaala uu u hayana wuu la imaanaya. Laakiin qofka haddaad Ilaahay wax badanba aadan ka garanaynin, aadan garanayn waxa lagu abuuray adduunkan, maxaa u joogtaa, xaalaadkaagu muxuu yahay, keliya inaad u aragto adduunkan waa iska timid waadna iska tegaysaa, hadday kugu jirto, waxaaba laga yaaba qofku wax badan inuusan kororsaninba oo isagoo qaflad uga jiro inay xataa geeridu ay kaga timaado. Marka bisha Ramadaan markay timaado, waxaa laga rabaa in masaajida la camiro, meelaha khayrkaa la yimaado, qofku uu ka faa'iidaysto. Haddii meel dowro ka jirto kale, kitaab laga qaadanayo ama tacliim culuum shariica aad meel laga baranayo ama islada Ilaahi subxaana watacaala meel kugu kaalmeynaya. Waxaa cagsi ku ah gabdhaha ama dumarka masaajida intay yimaadaan dhib la yimaado. Marka Ilaahi subxaana watacaala xadiiska uu kaga hadlayay nabiga, xadiiskii dheeraa, "Wayaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari adbir," bal qofka khayrka wado soo qaabil. Haddii khayrkii lagaa rabay intaa masaajidkii tagtay aad fawdo la tagta, ka war oo masaajidii salaada ugu tukanay, salaatu taraawiix, waxa ugu badan oo dabdarada ku haya ama waxyaalaha khaladkaa sameynaya waa dadka dumarka ah. Dumarka waxaa laga yaabaa ayagoon garanaynin tacaaliimtii ama wixii masaajidka loogu tagayba inay fawdo masaajidka la tagtay. Adigii is dhahaya khayrka soo kororso, dembi badan aad samaysay. Sida qof walaalkaa boos u fadhiya inaad xoog uga qaadatid, tan kale isdhexdhexdaan buuqi, war masaajidka, war dumar oo aamus, ama buuq iyo qayle ee ka dhasho. Walihaada masaajida sanadadan dambe oo dhan dumarka.
Jin ahaadee, in mataqaanaa macaasida waxyaalaha uu kugu kaalmeynayo dhan inaad ka fogaatid. Lianna maanta waa arag dadku laba un bay u qaybsameen: qof imaa inaad qof daaci ilallah uu yahay oo khayrka ugu yeeray, inaad xijaab wanaagsan xiratid, inaad dadka mataqaana khayrka aad ugu yeeshid, in adiga lagaa ammaano heli ficilkaaga oo dhan, waa waxyaalaha qofka la garanayo inuu khayr uu ku dhex jiro. Ama hadduu qofka bilcagsi sameynayo, si aan hadda arkayno maanta oo dhan gabdhaha miidiyaha iska dhex ruxayo, shaydaanku ku shaqaysanayo, waxyaalahaas oo dhan, macaasidaas oo dhan, maxaa keenay? Qofka inuu la soo banbaxo qof shaydaan un waxa weye raqabada uu ku ritay wey. Walihaada Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanka wax badan buu shaydaanka uga hadlay. Mar kastoo lagaga soo hadlo, haddana waxaa laga hadlaa masiirka shaydaanka meeshuu ku dambeynayo, marka uu Ilaahi subxaana watacaala naarta uu ka dhex doodayo. Waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Ilaahayna wuu idin yabohayoo khayrka soo qaabilo idin dhahay, waa laidinku imtixaama adduunka iyo camaashi waa laidin caddeeyey, anna waa idin yabohay bir anaana isoo raacdeen. Marka shaydaanku waxyaalaha ugu badan insaanka uu ku dhumiya waxaa weye jahliga kow ka ah, inuu jaahilnimo uu kugu helo. Waxa kalena inuu waxyaalihii macaasida ah uu kugu tartargeliyo, ama shahawaadkii ama shubahaadki, waxyaalahaas oo dhan inuu naftaada jeclaysiiyo oo maanta o dhan aad raacdid waxay naftaada jeceshahay. Marka Qur-aankana waa looga hadlay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Ilaah wax macbuudaaba laga dhigay, qofka hawadiisa raaca waa qof ligayri illaahi wax caabuday. Marka waxaa laga rabaa qofka inuu ka fogaado meelaha macaasida u keeni kara, ama meelaha maxaa kugu kaalmeynaa macaasida dhex gashid. Marka waa inaad suxbatu saalix, waa inaa heshid qof wanaagsan inaa heshid, ama meelaha khayrka aad tagtid. Waxyaalaha kugu kaalmeynaya inaad toobad qofku saadiqa uu la yimaado oo Ilaahay u toobad keeno waxaa weeye inaad geerida xasuusnaatid. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis dhanba wuxuu kaga hadlay, uu dhahayay: akhiruu min dikri haadimi ladaat. Waxaad xasuusataan mar walba, waxaad badisaan carabkiinu inuusan ka qoyanaado kan macaangooyaha ah. Qofka hadduu mar walba geerida xasuusnaado, meesha aad ku dambeynaysana aada ogaanaysid, aad ogtahay axwaashaada, aad la socotid, waxaa kuusoo degdegaysa mar walba qalbigaaga waxaa ku weyn inaad la timaadid Ilaahi subxaana watacaala wuxuu jecel yahay oo daacaad ah. Ama hadduu qofku geerida qafle uu kaga sugan yahay oo qaafil uu yahay, laa shaka qofkaasi in mataqaana isagoo sidaas uu xaalkiisa uu ku sugan yahay inuu Ilaahi subxaana watacaala uu kala kulmayo. Marka waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah mar walba inuu xusuusnaado geerida. Waxaan ognahay shalay dadka jooga maanta inaysan joogin. Waxaa laga yaabaa qaybteen inaysan Ramadaankaba gaarinba, iyagoo Ramadaan bilow ah in Ilaahay oobsado. Marka qofka mar walba geerida inuu xasuusnaado, inaa xasuusatid maalinta Ilaahay subxaana watacaala lagu hor istaajinaya, xaaladda aad ku sugnaanaysid maalinta qiyaamaha intay dhan tahay, sida dadka loo xisaabinayo, waxyaalahaasoo dhan waa waxa kugu kaalmeynaya inaad ogaatid ama aad toobadda deg deg ah in lagaala helo. Ilaahay subxaana watacaala mar walba qofka mu'minka ah wuxuu aayaadku ay ugu kaalmeynayaan ama aad kaga dhagaysanaysaa Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala uu ugu yeeraya mar walba waxaa lagu leeya wa aniibuu ilaa rabbikum. Mar walba waa lagu soo celcelinaya, Ilaahay u laabta, Ilaahay u laabta. Aayaadkaas xataa qofka bacda almowt, markay geeridu kadib ay ku timaado, aayaad badan oo dadku ay jeclaanayaan inay markay Ilaahay hal mar inay u sujuudaan ama ay sadaqaystaan. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Aayaadkaas oo dhan qofku wuxuu ku cataabayaa markuu aakhiro tago: Ilaahayow, hal mar maad jaanis isiisid aan kuusoo cibaadaysto. Marka qafladda qofka uuga sugan yahay baa la diidayaa in mataqaana qofka mu'minka mar walba waa lasoo kicinaya. Waxyaalaha laga rabo in qofku uu towbadda uula imaanaya ama uu kaalmeynaya waxaa ka mid ah inuu duca la yimaado mar walba Ilaahay subxaana watacaala, inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay thubuut uu Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay sugo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ducaysanayay waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisa: allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Inaa mar walba aadan tiraadid anigu waa xijaabanahay ama waan tukadaa, alxamdulilah, inaa intaa uga hartid lama reebo. Waxaa la rabaa inaad sujuudda Ilaahay ku baridid oo mar walba aada ogaatid haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ku waafajin inay su'ul khaatima ay kugu imaan karto. Walihaada xadiis dheer baa jiray uu kaga hadlayay qofkaani suu u camal wanaagsan u qabanaya, markuu aakhirka maraya baa qofka su'ul khaatimo ku imaanaysa, isagoo khaatimadii dhan baa laga luminaya. Lianna waa wuxuu qarsanaya ama niyad xun uu la imaanayay baa waxay ku kaliftay inuu isagii dhan su'ul khaatima la yimaado. Marka qofka inuusan isdhiganin, uusan dhihin aniga qof iga fiican ma jiray, howlahaas uusan gelinin. Waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah inuu mar walba tadarucan Ilaahi subxaana watacaala, inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay u cibaadaysto, inuu mar walba dhaho: Ilaahu subxaana watacaala, Ilaahu igu kaalmee inaad jidkaaga aan ku taagnaado.
Waxyaalaha qofka uu kaalmeynaya towbadda waxaa ka mid a qofka inuu laasimo acmaasha wanaagsan, acmaalu saalixada. Kow waxa ugu soo horeysa istikfaarta inaad la timaadid oo wax carabka loogala imaanayo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Laa yazaalu lisaanuka radban can dikri illaahi", yuusan ka zuulin carabkaaga mar walba inaad dikriga Ilaahi subxaana watacaala. Waa waxa ugu sahlan oo qofka haddii la waafajiyo uu la imaan karo. Acmaalu saalixada waxaa ka mid a qofka inuu qiyaamu leyl u kaco, inaad qur-aankii akhrisatid, inaad soonkii soontid ama sunno ama kii waajibka ah, inaad kalimatu tayiba inay tahay iyaduna sadaqo. Waxa ugu yar oo qofka kula hadlaysid oo kula khitaabaysid hadal wanaagsan inuu yahay. Acmaasha wan wanaagsan oo dhan abwaabteeda way badan yihiin oo albaabadooda waa badan yahay. Abwaabul khayr Ilaahi subxaana watacaala waa badiyey, oo qof walaalkaay ah inaad caawisid ama aada afurisid ama wax yara ku sadaqaysatid waa acmaalu saalixa, waa abwaabta khayrka. Marka qofka inuu kaa laasimo salaad laba ragcadood aad Ilaahay dartiis u tukatid ama salaatu duxaa oo kale aad la timaadid baa waxaa maalintaas xubnahaago dhan loogu dhaafaya wax allaale wixii dembi ay galeen. Marka acmaasha baababkeeda wuu badan yahay. Qofka meel wax yar aad ka qaban kartid samee, oo ha isdhihin yacni wax khayr ah maba qabanaysidba, aysan kaa dhaadhicin. Laakiin waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah inuu wax badan oo acmaala inuu fiirfiiriyo uu la yimaado. Waxyaalaha kale uu kugu kaalmeynaya toobadda waxaa ka mid ah dhahnay almuxaafadati cala aladkaar walidkaar walistikfaar, inuu qofku ilaaliyo adkaarta iyo waxyaalaha qur-aanka kusoo arooray, waxaasoo dhan inuu la yimaado, uu joogteeyo, si uu Ilaahay subxaana watacaala wadada saxda u tuso uuna ugu soo dhaweeyo Ramadaan si qalbi wanaagsan. Midda kale, qofka waxaa laga rabaa inuu la yimaado baab inuu mar walba cabsi ay kugu jirto Ilaahay subxaana watacaala inaad ka cabsatid. Qofka mu'minka waxaa la dhahay wuxuu u dhexeeyaa bayna khawfin wa rajaa, inaad mar Ilaahayna rajaysid, marna Ilaahay cadaabtiisa aad ka cabsatid. Taasna waa waxyaalaha lagaaga baahan yahay. Sidoo kalena dembiga aad sameynaysid inuu kula weynaado mar walba. Khalad kaa dhaco, haddaad gabar walaashaa xamatay ama khalad kale kaa yimaado ama dembiye macaasiya nooc walba ay yihiin aada geshid, waxaa laga rabaa qofka inay wax weyn oo buur ah ay la noqoto, lianna xadiiskii dhahay qofka mu'minka markuu khalad galan wax weyn bay la noqotaa, kan gaalkaana waxayba la noqonaysaa sidii daqsiyar oo sanka ka saaran oo kale. Marka qofka lama rabo sidaasoo kale inaad noqotid, laakiin waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah ama muslimka ah inuu istiqbaal Ramadaan markuu sameynayo dembiyadoo dhanna inay la weynaadaan, inuu go-aansado dembigaasna inuu ka qoomameeyo. Midda saddexaadna toobo saadiqa inuu Ilaahay ula yimaado subxaana watacaala. Waxyaalaha kale uu kaalmeynaya waxaa weeye qofka bini-aadanka ah inuu inaad.